Kuwii hore kuwo kolba shar ku bedela, daalixun oo xun, kamaa kaana suu ahaa lisalafi khalafun, khayr ku bedelayaal, saalixun oo wanaagsan. Waqad habata waxaa sugnaaday marfuucan xaaluya xadiidkaasi kor loo kor yeelay. Yaxmilu waxaa xambaari hada cilma, cilmigan waxaa xambaari diinta min kulli khalafin, kuwa wax bedelay oo dhan, cuduuluhu caadiliintiisa, yanfowna way ka anfin canhu xaggiisa taxriifa alghaaliina, kuwa diinta ku kalax tegay isku ad adkeeya gedintooda ay gediyayaan, wa intixaala mubdiliina, baadilka shaqeeyaalka diinyeeradkooday u diidaan. Cilmigan diiniga aha jiil walba kuwo wanaagsan baa kaca oo caadiliin ahaa, kuwaasoo la dagaalamo oo ka hortaga taxriif alghaalin. Haalin waxa weeye waa ninku diinta mushadid mushadiduhu waa kuwan hadda mushrik weeye, kufri gacantii la qalaba la roori kalax tagayaalka gedintooda, wa intixaal almubtiliin, baadilka shaqeeyayaalka diinyeeladkooda ka anfiya, wa ta'wiil aljaahiliin, jaahiliinta fasilkooda ka anfiya, u diida. Marka Ilaah baa diinta ilaashanhayo, mar kastaba wuxuu kiciyaa jiil ka hor yimaado oo la dagaalama. Wa mimaa kii waxaa ka mid a yuusafu lala murgo lahu asaga lala murgo gaayat alasaf, murugo yoolka ugu dambaysa. Wax lala murgo waxaa ah murugo yoolka ugu dambaysa anna bacda annaas, dadka barkii, waqaca wuu ku dhacay fii haadaakan alkhadaya, khaladkaabuu ku dhacay, alkabiiri oo weyn. Wax lala murgo waxaa ka mid aha gaayat alasaf, murugo yoolka ugu dambaysa, dadka barkoodba waxay ku dhaceen khaladkan inagu soo socdo hadda sheekhu sheegi doono, alkabiiri weyn. Fakhaada way mukhuurteen ama dhex qaadeen baa kasii fiican ee fii tafsiiri alaxaadiidi almutashaabih, axaadiidta mutashaabiha tafsiirkoodii bay dhex qaadeenoo waan tafsiirinhaynaa bir maciid. Waxaaba laleeyahay qur-aanku mutashaabihba male, saasay soo saareen, qur-aanku mutashaabihba male bay dheheen. Beri waxaan idiin keeni insha Allahu Sayd Cumar qisadiisii haddaa Ibraahim xasuusiyo, ninkii weydiiyey Arraxmaan cala carshi istawa, kayfa istawaa buuri. Intuu qabtay oo tumay oo tumay yuu xidhay. Markuu muddo xidhnaa yaa wuxuu bal soo fiiriya inuu dhaawaci ka bogsaday. Uu bogsadaa layidhi, soo saara oo dari ku celiyey, si u garaacay u garaacay u garaacay yaa geliy xidha. Haddana muddo kolkuu xidhnaa buri, soo saara bal inuu dhaawaci ka bogsaday. Waa la soo saaray, waa loo keenay. Alqisatu saxiix baa laleeyahayn hadda ku dul qoran. Markaasuu soo saara, markuu bogsaday haddana la soo saaray. War xaggee socotaa buri? Oon ku sahaynaa Ciraaq baan ku socdaa. Abu Muusa Ashcari Ciraaq xukumuu warqad u qoray. Ninkaas kontarool, hal ruux ayuun la fadhiisanin, balaayaa ku raranay. Waa kayfa istawaa, rabbi soo istiwooday, wuxuu saa loogu galayo. Ninkaas yuusan ruux la fadhiisan. Abu Muuse ka waardiye dadka. Wixii saas ah dadka caqiida looga dhahay waxaa leeyahay laysa lilqur'aani mutashaabih, kulluhu waadix. Saasay soo saaray hadda fi tafsiir alaxaadiith almutashaabih, axad mutashaabih tafsiirkiisa. Wa qaala waxay dhaheen fi daat illaahi, ilaahay daatadiisa barhkaasi wuxuu yidhi, iyo wa sifaati rabbi, sifaatkiisa, maa ankarahu waxay inkireen calayhi korkiisa ajilatu lfuqahaa, fuqahada kuwoodii waaweynaa. Waxay ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa ku sheegeen waxay inkireen fuqahada kuwoodii waaweynaa. Walfiqhu fiqaani. Horta fiqhigu waa laba fiqi: fiqhun akbar, fiqi weyn, wa huwa alcilmu, waa barasho la barto bilumuuri alcaqadiya, arrimaha caqiida. Horta saa ku ogaad, horta caqiidadu waa muhiimkii diinta islaamka. Fiqhu akbar waxa la dhahana waa fiqhi weyn. Waa alcilmu, waa cilmi bilumuur, arrimihii la barto, alcaqadiya, caqiidiga ahayd. Wa fiqhun asqar, iyo fiqi yar, wa huwa alcilmu, waa cilmi bilaxkaami, axkaamta la barto, alsharciya ee sharciga ahaa, alcamaliya ee lagu camal falo. Axkaamtii horta fiqi yar baa laga dhigay maaragta. Waan dhaar ku wada iyagoo Bukhaari Minaajiya daba taagan irshaad sidii Ilaahay loo caabudi lahaa barate eh. Ilaahay la caabudi lahaa ma barataan? Rabbigii la caabudi lahaa maxaa la baran lahaa baan kuwa goday jooga. Imaam Shaafici wuxuu yidhi, Imaam Ghazali wuxuu yidhi laa tasixu alcibaada ilaa bacda macrifati almacbuud buu yidhi. Cibaada ma ansaxdo ilaa bacda macrifati almacbuud, il macbuudka horta la barta mooyaane. Wa min alghalad, khaladka waxaa ka mid a alkabiiri oo weyn, alladii kiyo waqaca ay ku dhacay fiihi dhexdiisa alkathiiru, kuwa badan oo min annaasi dadka ka mid ah, faadilhum koodii fadliga badnaa ee cilmiga lahaa, wa mafduulhum koodii laga fadliga badnaa, waxay ku dhaceen an ya'khuda in laga qaato cani rajuli ninka maa laa yuxsinuhu. Dariimadan waa arrin aad muhiim sheekhu noogu sheegaya, aad fikirka bal ula socodsiiya oo inaan ku baraarugno ay muhiim noo tahay. In laga qaato cani rajuli ninka maa laa yuxsinuhu, wuxuusan fanni uusan wanaajin bahaynin, fanni uusan aqoonba u lahayn ninka in waa laga baran dhaho. Lianna lahu masala ninka waxaa u sugnaaday alimaama, imaam buu ku yahay fii fannin, fanni buu imaam ku yahay aakhar oo kale, fanni kaluu imaam ku yahay oo aad u yaqaanaa, kaasoo axsanhu wanaajiyey. Fannigan waa laga bara laleeyahayna maba yaqaano. Wa kaiiran in badan.
In badan maa yakuunu inuu ahaadaa badan arrajulu ninku imaaman hogaamiye uu ku yahay fii cilmi usuul, cilmulcaqaa'idka uu hogaamiye ku yahay, wa mutawasidun uu dhexdhexeeyo, ow duuna dalika ama dhexdhexaynta kasii hooseeyo, kasii hooseeyaba fii cilmi fiqiga, cilmi usuulka inuu aad u yaqaano, cilmi fiqigana uu dhexdhexaad ka yahay ama iskaba sii hooseeyo. Wa bilcagsi, sida cagsigeedana way dhacdaa oo cilmi furuucdu yaqaanaa, fiqigu aad u yaqaanaa, cilmi usuulkana ama dhexdhexaad buu ka yahay ama waa kasii hooseeyaaba. Wa imaaman inuu imaam yahaa dhici karta fi lxifdi, xagga xifdiga, axaadiista dusha laga xifdiyo, iyo wa naqdi rijaal, ragga naqdintiisa oo la dhaho hebel waa daciif, la dhaho hebel waa saxiix, la dhaho ragga la naqdiyo, iyo mutuun axaadiisi, axaadiista matniyadeeda, iyo walcilali, cilooyinka axaadiista lagu kala hufo yuu yaqaanaa ninkan. Masalan Dahabi baa ugu soo socda masalan. Wahuwa isaguna fii gayri dalika, kaa keyrkii axaadiista inuu xifdiyo oo ragga kala hufo oo axaadiista matnigeeda aad u yaqaana iyo ciladeeda mooyaane, fii gayri dalika kaa kaan ahayn naazilun uu degsan yahay kula nuzuuli, degsanaan nooc ugu dambeeye. Faniyada kale dhulku ka yaallaa, ma yaqaano wey. Naazilun hoos buu dhacsan yahay kula nuzuul, hoos u dhacsanaan dhammaystiran. Xataa inaka latacuduhu, markaad dhegaysato faniyada kale isagoo ka sheekaynaya, aad ku tirinba fiihi dhexdiisa bin caam, caamaduu ka mid yahay. Faniyada kale waxaabad soo ninkan caamaduba ka mid yahay. Waanta adigu idaa axkamta, markaad sugto alfikra, fikirkaaga kolkaad sugto, markaad fikirkaaga qumaata uga fiirsato sugto, oo talacta aad daalacato calaa dabaqaati rijaal, ragga dabaqaadkiisa, oo macnaha fuqahadu dabaqaad bay leeyihiin, kutubay ku qoran yihiin, xadiisiintu waa saas oo kale, mufasiriintu waa saas oo kale, nuxaaddu waa saas oo kale. Dabaqaatu rijaal kutubta qortay markaad daalacato oo wacarafta aad aqoonsato axwaal ehliha, ehelkeeda xaaladihiisa aad aqoonsato, ra'ayta waad arki limaakii qulna aanini shawaahidda markhaati furayaal baad u arki kaiira oo fara badan, taasoo laa tadacu aan ka tegin madkhalan makaano galid lishaki, shakiba aan uga tegin ilaa nafsika, naftaadu shaki galo fi dalika arrintaa. Waxaad arki markhaatiyayaal fara badanoo aan wax shakiya inaad qaadaba kuugu daynhayna kaa nadiifinba. Laa tada'u aan ka tegayn madkhalan makaano galid ama wado ama albaabkaa dooni dhaho, shaki aan uga tegaynin naftaada fii dalika inuu galo, macnaha shaki inuu ku galo arrintaa. Walow shi'na haddaan doonno ladakarna waan sheegaynaa laka adiga kaiiran in badan oo min cilmi ahlu cilmiga kamidaan kuu sheegaynaa, kaana uu sugnaaday lahum ayaga attaqadumu horumar alfaa'iq oo sare, horumar aad u dheer iyo ku leeyihiin, alfaa'iq oo baxsan, sidaa baxsan fi lfanni, fanni bay ku leeyihiin horumar baxsan, iyo walfanayni laba fanni, iyo walaktar wax ka badan. Faidaa nimanka saasu faidaa takalamu markay hadlaan fii maakii kolkay ka hadlaan axsanu ay wanaajiyeen faniyada yaqaanaan kolkay ka hadlaan, ra'ayta waxaad arki minhum xaggooda a'imatan imaamyaalo inay yihiin saadatu sayidiya ah, hogaamiyeyaal ah, hogaamiye wasaade, wanaqada cilmi kala hufayaal inay yihiin, cilmi kala hufayaal qaada oo hogaamiyeyaal ah. Waidaa nadaquu markay hadlaan fii hayrihi fannigoodii hayrkii, fannigoodii fanni aan hayn kolkay ka hadlaanna, shahidta waxaad ku ogaan hiban fogaansho aad u fog oo caamanimo abaad ku ogaan. Markay fannigoodii hiban waa fogaansho, waxaad ku ogaan hiban fogaansho tanhishu ay wareeriba lahu asaga aaba tandahishu aad la wareeriba lahu asaga la wareeriba, fogaansho aad caamaba moodo soo hadlayo, tandahishu aad laba wareeri lahu asaga, iyo wacaamiya caamanimo laa yanqadi uusan dhammaan bahayn mina xaggeeda cajabuka layaabka kaba dhammaan baad ku arki. Fannigu yaqiini fanni aan kolku ka hadlo waxaad ku arki fogaansho uu ka fog yahay fannigan, kaasood ku wareeriba caamanimo laa yanqadi minha cajabuka. Ibnu Khusayme baa wuxuu alifay dhaar dhexdiisaan sheegayo, waa Ibnu Khusayme xaafidka kitaabkan Saxiix Ibnu Khusayme la yidhahdo leeyahay. Ibnu Sheekhu axaadiis buu yaqiinay bas. Markaasuu kitaab wuxuu alifay la yidhaahdo Tawxiid Ibnu Khuzayma la dhahaa, qolyahana hadda way haystaan, aad baa loo wataa, Tawxiid Ibnu Khuzayma la dhahaa. Markaasuu wuxuu ku guray wax aan looba joogin oo tajsiim iyo tashbiih ka buuxiyey. Waa loo yeeray markaa baa layidhi rag diinta dhaqdo la jeclo dhaqan ayaa joogay, waxaan maxaad u qortaa wax kada. Waa waxaynu ka heli doonaa qisada insha Allah hadduu Rabbi inoo qadaro asmaa wa sifaatka Bayhaqi. Markaasaa wuxuu yidhi warama fannigan maan aqoonin buri, fannigan caqiidada ah aqoon ma lahayn buri, waan iska qoray un marka aqoonna maan ulahayn buri. Arrajulu buri hadal kusoo qoray arrajulu isagaas sheegi hadda arrajulu laa macrifata lahu fi cilmi kalaam buri, isagaas sheegi war ninkoona aqoon uma lahayn cilmiga cilmi caqaidka baa layidhi. Marka yuu yidhi markaasaa maxaa hadda u gashay wax kada, laakiin waxaa kolkaas xer badan baa joogtay, xertii buu kitaab ka dhaadhiciyey oo ku shubay. Isagii wuu soo noqday, shirkii buu ka soo baxay, wuu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi kitaabkan waa khalad, aan ka noqono, ka noqono lagu yidhi adaan nageliyo xareeye kama noqonayno, caqiidada ruuxu ku dhigtaa badiyaa kama noqdo, laga ka diiday, isagu ka noqday, laakiin caadi uga noqday.
Dahabi oo kale way nagu soo socdaaye, xaafid buu ahaa Dahabi, wuxuu ahaa mu'arikh taariikhda. Markaad fiiriso Siyaaru Aclaami Nubala, wuxuu u qoray meeqa mujalad wuu ka qoray. Xaafid buu ahaa, mu'arikh buu ahaa, laakiin waxaa yidhi cilmigan cilmi caqaa'idka ah iyo cilmi fiqigaba ma aqoonin, aqoon ma lahayn. Markaasaa wuxuu sameeyey, waa Shaafici sida kale fiqiyan, waa Shaafici weeyaan, tilmiidu Ibnu Taymiyana wuu ahaa. Markaasaa wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Culuwi, kor buu ilaha jiraa, oo waxaas kale ku guray, waxaa tashbiih iyo tashbiihku ku guray isaguna. Markaasaa waxay dhaheen sida kale u barakaysnaaye, wuxuu sheekh u ahaa Subki buu sheekh u ahaa. Subki baa dhihi doona sheekhaygu wuu wanaagsanaa, sida kale u fiicnaaye, laakiin aqoon la'aan ba hesho, fannigan caqiidada muuna aqooninoo kitaabkan markii dambe waxaa la yidhi markii lagu kacay baa wuxuu isku maydhay kitaab la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa kiyaan goorta sheegay, muxuu ahaa? Taysiiru Aclaami Nubala, kaasuu isku maydhay baa la yidhi, oo culimmada ammaan kala duldhacay. Wa min huna halkan yaa taclamu waxaad ogaan asira sirta ku jirtaad ogaan fii maakii qaalahu uu yidhi Almustafa sala Allahu calayhi wasalam, nabigu hadalku yidhi sirta ku jirtaad ogaan. Anzilu dejiya annaasi manaasilahum, darajooyinkooda, dadka darajooyinkooda, ruux walba darajada uu leeyahay dhiga. Wahuwa xadiithun, waa xadiid qad ixtaja u xujaystay bihi asaga alimaam Muslim baa xujaystay ibn Xajaaj fii muqadamati saxiixi, saxiixiisa gogoshiisa hore, raddan asagoo radiyey calaa man mid buu ku radin yarwi ka wariya can ducafaa'i, kuwa ducafada ah kuwa ka wariyu ku radinaya, kaannahu waaba isagoo kani markaasi ka wari weeye yusawi simi baynahum dhexdooda ducafada iyo wa bayna hiqaat. Wuxuu ku radinhayaa kuwa ducafada wax ka wariya oo simaya ducafada iyo dadka mawthuuqiinta simaya ku radinaya. Waasaaba way asiibay alimaam Muslim raximahullah radia Allahu canhu. Famankii kaana ahaaday imaaman imaam fii xifdi alxadiid, xadiidka xifdigiisa ninkii hogaamiye ku ahaa, falyu'khadha laga qaata canhu xaggiisa maakii huwa isaguba mubrizu uu ku caanbaxay fiihi asaga dhexdiisa ku caanbaxay oo min alxukmi xukun ahaa bisixati alaxaadiis, axaadiidta saxiixnimadeeda inuu xukumo oo xadiidkan waa saxiix u dhaho, oo xasniha xusniha wanaaggeeda uu xukumo, oo ducfiha daciifnimada uu xukumo. Amaa baqiyatu culuumi alxadiidi, xadiidka culumtiisa intiisa kale, diraayatan xagga fahamka xadiidka macnihiisa la fahmo, ka luga lugadii oo kale lagu baahan xadiidka u baahan, wasarfi sarfigoo kale xadiidka u baahan, iyo tafsiirka naxwadii oo kale, wamaa ilaa dalika iyo wamaa kii ilaa dalika kaas ah labaha oo min culuum alcarabiya, balaaqadii oo kale, carabiga culuumtiisaaha, walfiqi oo fiqiha biqismayhi labadiisa qayboodba, fiqiga labadiisa qaybood waa labadee? Fiqu lakbar iyo fiqu lasqar. Falaa yuukhadu laga qaadan maayo canhu ninkaa laga qaadan maayo hayru maaki hayrkii buriza uu kusoo caanbaxay fiihi dhexdiisa, kuu ku soo caanbaxay ku aan laga qaadan maayo. Waa majhuul ha u dhignaayo, saas musamayna isaga cabiray. Fa idaa aftaa ninkaasi markuu wax fidyoodo oo wa alafo kitaab alifo, fanni uusan aqoonin buu fityooday, kitaab alifay, falaa yaguranaka yuna kugu goynin minhu xaggiisa, yuna kugu goynin dalika sheekhanu xaafid buu ahaa, aqoon buu ahaa, yuna kugu goynin. Fa inahu asagu takallama wuxuu ka hadlay fii gayri fannihi, fannigiisa waxaan buu ka hadlay, alladii fannigiio adqarhu uu sugay wa curifa lagu yaqiinay biha asaga lagu yaqiinay. Waidaa goortii aradta aad doonto miisaanan, miisaan kolkaad doonto, saadiqan oo run sheegaya, tacrifu aad ku garan bihi asaga xaqiiqata dacwa rajuli, ninku wuxuu sheeganaya xaqiisa ku barto, ninkan cilmigu sheeganhayo inuu xaqiiqo yahay miisaan aad ku barato markaad doonto, faduunaka qaado hadal miisaan, miisaankan qaado, miisaankan qaado. Miisaanku waa kee? Waa kane. Tarjicu waad noqon ilaa ahli fanni, fannigan ehelkiisa ku noqo. Hadduu ninkan wuxuu sheegan fiqi yahay, tabaqaat fuqahaa baad. Hadduu xadiid yahay, tabaqaat muxadisiin baad. Hadduu mufasir baanahay leeyahay, tabaqaat mufasiriin baad. Ila ahli fanni ku noqo, alladii fannigiyo alladii ehelkiyo dhexda ereygaas ka eg, ehelkiyo takallama ka hadlay fiihi ninkan, ilan waa laga hadlay ruux kasta oo qoran oo culimada ah waa laga hadlay, taariikh nololeedkiisa laga hadlay, aqoontiisu say ahayd baa laga hadlay, culimadu wax ka bartay baa laga hadlay, meeshuu ku noolaa baa laga hadlay, xilliguu dhashay, xilliguu geeriyooda baa laga hadlay. Alladii ehelkiioo takallama hadlay fiihi dhexdiisa ka hadlay. Fatandura waad fiirin maa qadru rajuli, kolkaa ninka qadarkiisu wixii kitaabta waa inagu aynaan wada helin kulliye, ninka qadarkiisu heerku gaarsan yahay waad fiirin, cindahum culimada agtooda ka leeyahay. Fa bishahaadatihim markhaati furkooda taakhudu qaadan karta. Hadday ninkaas fannigaas aqoon ugu markhaati furaan waad ka qaadan, haddii kale waad garan mari. Oo fahum ayagu alaqsaa'iyuuna waa waxaa weeyaan kuwa ku xeel dheer ragganu ee khaaska laha bilfanni, fanniga kuwa ku xeel dheer ee khaaska la weyn, waa kuwa fanniga khaaska leh ku xeel dheer, aqsaa ku fan xeel dheer weeyaan, bilfanni fanniga kuwa ku xeel dheer weeyaan ragganu. Waladii kii dhaa kolka yatamayazu soocmi iyo waladii kii iyo waladiina kuwii yatamayazu waa ragganu waa kuwa fannigaa ku xeel dheer, iyo waladiina kuwii weeye Yatamayazu uu soocmayo ladayhim iyaga agtooda uu soocmayo almuddaci sheegtaha bilaashka ah, sheegtaha bilaashkuhu min asaadiq run sheegaha uu ka soocmay. Way kala yaqaanaan iyagu. Ilaah baa ku ilaaliyey culamada islaam diinta ku ilaaliyo. Nin kasto heerka uu leeyahay, dhaliisha uu leeyahay, ceebta uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay, aqoonta uu leeyahay iyo xilliga uu ahaabay qoba qoreen. Maladiina kuwa yatamayazu uu socmayo ladayhim agtooda almuddaci iska sheegtuhu, iska sheegte, min asaadiq run sheegahu kaga socmayo. Wayastaxiilu waxaa mamnuuca marka fi lcaadati, caadada waxaa mamnuuc ka ah an yajmaca inay kulmaan ahlu fanni, ahlu fanni ay ku kulmaan cala qadixi ceebayn fii rajulin ninay ceebeeyaan, xasadan xasadnimo ceebeeyaan, wa bagdan gardarnimo ceebeeyaan. Macnaha culimadanu ninkay wax ka sheegaan wax ka sheegiisa waa la qaadan. Waxaa mamnuucba caadinimo aynu u naqaanaa inay culimo dhanu nin inay ceebeeyaan oo xasadnimo ama gardarro ahaanba u ceebeeyaan ay isku dayaan, maba dhacdo. Waxaa mamnuuca caadada, waxaa mamnuuca markaasi an yajmaca ahlu fanni, fanni ehelkiina ku kulmaan cala qadixi ceebayn fii rajulin inay ceebeeyaan, xasadan xasadnimo ceebeeyaan, bagyan gardaro. Ifham hada kan fahan. Walaa yasqudu ma dhaco arajulu ninku ma dhaco can imaamatihi imaamnimadiisa, hogaamiye diiniyadiisa kama dhaco idaa goortii tabica. Walaa yasqudu rajulu ninku ma dhaco imaamnimadiisa kama dhaco idaa tabica markuu raaco hayrahu, hayrkii markuu ku raaco fii fannin fanni lam yatadallac. Markaasi halkaas wuxuu noqon ninku ma dhaco imaamnimadiisa kuma dhaco markuu ruux kale raaco fanni uu ku raaco lam yatadallac uusan ka dhergin fiihi dhexdiisa, ninkaa fanni uusan ka dhergin uu ku raaco oo warudda la celiyo qowluhu qowlkiisa fiihi fannigii lagu celiyo. Id huwa isagu takallama wuu uun hadlay fii maakii laysa uusan ahayn lahu asaga biahlin ehel uusan ahayn. Nin diinta hoggaan ku ah yaa nin kale fanni uusan aqoon u lahayn buu ka akhristay ama wuuba ku arkay, markaasuu ridiyey ninkii. Ninkaasu fannigaas aqoon uma lahayn, qalad buuna ka galay buu qoray. Ninkaas imaamnimadii ka dhici maayo. Ninka uu wax ka sheegay imaamnimadii ka dhici maayo. Waxaa weeyaan waa tajriix sharciyana weeyaan. Ninku imaamnimadiisa kama dhaco markuu keyrkii ku raaco fanni uuna ka dhergin oo ku arkay, macnaha uu ka akhrisan buu marka lam yatadalac fiihi uuna ka dhergin weeyaan, oo marka qowlkiisii la radiyo idaa huwa takalama marka qowlkii maxaa ka xidhe ninkaa inuu imaamnimadiisa ka dhaco warudda qowluhu qowlkiisii la radiyo ma dhacayso, qowlkiisii la radiyo ma dhacayso. Waa goorma? Markuu takalama ka hadlo fii maa laysa lahu biahl. Markii waxaa kale oo ka fiicantaa fasir kalena yaa loo dhigay oo ha ninku kama dhaco imaam kaas qolaha saa dhaheen kama dhaco ninku imaamnimadiisa kama dhaco markuu idaa tabica hayrahu baan dhahaynaa, markuu hayrkii ku raaca fanni, markuu hayrkii ku raaca fanni, fanniga oo uusan markaasi qumaati u aqoonin uu ku raaco, oo ninkan marka qowlkiisii la radiyo, ninkan raacay weeyaan ee ninka wax ka sheegay qowlkiisii la radiyo markii uu ka hadlo fanniga uusan aqoonta ku lahayn. Waan bedelaynaa iyagana tana ka dhigtiya horaan sheegayay labada qolo waa isku yimid, waa xoogaa sharx uu leeyahay. Ninku imaamnimadiisa kama dhaco idaa tabica hayruhu. Kolkii hore waxaan ka dhigay mafcuul hayruhu, soo magaraysaan? Hadda faacil baan ka dhigay. Idaa tabica markuu raaco hayrkii baa raacay, ninkan hayrkii baa raacay, fanni bay ku raaceen, kanaan ka saxsan kii hore, fanni bay ku raaceen lam yatadalac fiihi uusan aad u aqoonin, macnaa tadalac feer ka feera buuxsan cilmiga dhan uuna aad u aqoonin weeye. Fannigaa lagu raacay ninkan uusan aad u aqoonin, warudda qowluhu qowlkiisina waa la radiyey kolkii dambe oo ninkanu fannigan ma yaqaanaa la yidhi. Idaa huwa takalama markuu ninkanu ka hadlo fii maa laysa lahu biahlin, imaamnimadii uu fanni kale ku lahaa ama laba fanni oo kale ku lahaa kama dhacayo. Wa taariikhu ljahaabida, jahaabida waxaa la yidhahdaa annuqaad cilmi kala hufayaalka alkhabiir ee xog ogaalka diinta xogaalku aba, saasa jahaabida la dhahaa. Annuqaad baa lagu saxaa cilmi kala hufayaalka alkhabiir ee diinta xog ogaalka u ahaa. Jahaabida nimanka diinta xog ogaalka u ahee kala hufaayo taariikhdoodu xaafilun way badan tahay, way badan tahay. Marka biakhdi kul waxay ku badan tahay taariikhdoodu biakhdi kulli fannin, fanni walba in laga qaato can imaamihi. Taariikhdoodu waxay ku badan tahay fanni walba in laga qaato imaamkiisa iyo waahil itqaani kuwa sugidda u ehelkaa lahu fannigaasi sugeen. Haadaa kan fiiri marka waa alimaam Taajudiin Subki. Kaana Dahabiyu wuxuu ahaa min shuyuukhihi, Subki sheekhiisa ka mid ah fi lxadiid, xadiidku sheekh uu ahaa. Wa shahida wuu markhaati furay Asubkiyu lishaykhihi, sheekhiisa Adahabi ah wuxuu ugu markhaati furay bilxifdi, xifdi ugu markhaati furay, min xaafid buu ahaa buuri. Walam yakun mase uunan ahayn waa Subkiye yatabicu kii ku raaca fii aaraa'ihi aaraa'diisa alkhaasa ee gaarka ah, aaraada khaaska allatii tiyo infarida uu la keliyeeyo bihaa iyada.
Uu Dahabi la keliyoobay can alijmac, ijmac ummaddu kala keliyoobay. Faqad wasafa, wuu ku tilmaamay Subki hu sheekhiisa, wuxuu ku tilmaamay bacdamaa athnaa, intuu ammaanay kadib, calaa xifdihi, xifdintiisu ammaano, xaafid buu ahaa buri, biannahu asagu buri sheekhaygu qaliilu lmacrifa, aqoontiisu mida yar tahay buu ahaa, bimadluulaati alfaadi, alfaad waxay tusinayaan macnaha axaadiista wuu xifdisnaa mase aqooni alfaadda waxay ku rakiban yihiin aaduma aqoonin buri. Macnaha diraaya la yidhahdaa, fahamka macnaha xadiidka uu ku fadhiyo aaduma aqoonin, laakiin xifdisku aad u yaqiinin buri. Bimadluulaati alfaad, alfaaddu waxay tusinayaan wuu ku aqoon yeela buri. Wamathala lidalika, wuxuu ku mithaaliyey arrintaas bimaa shay laa naduuru bihayna kusii dheeraanhayn. Wuxuu sheekhu ku mithaaliyey, wuxuu ka soo guriyey tabaqaatu Shaaficiye, waxaynan kusii dheeraanhayn nawi wuu ku mithaaliyey soo dhigay. Wahaadakan maa naraahu, wa waxaanu aragno, fii bacdi cibaaraati Dahabi, Dahabi cibaarooyinkiisa barkood baynu ku aragnaa aqoon la'aan uu fannigan unu aqoonin. Ay naraahu ku aragno fii bacdi cibaaraati Dahabi, Dahabi cibaarahiis barkood, fi lasmaa wasifaat, markuu alasmaa wasifaat ka hadlayo, sifaatka Alleh oo Rabbi kor buu la kacayaa kani culuw kitaab Ilahi alifay. Farajulu ninku kaana wuxuu ahaa xaafidan, xaafid buu ahaa, xadiida, mu'arikhan, taarikh yaqaan buu ahaa. Wa balaga fiihima, wuxuu ku gaaray labadaa dhexdooda, martabata alimaam, hogaamiyenimo martabad buu ku gaaray. Walam yakun, mase ahayn, imaaman, imaam ahayn, fi usuuli diin, caqiide imaam kuma ahayn. Laakiin oo marka alasmaa wasifaat macnaheeduna waa caqiide. Wa fi lmuthuli mahmah waxaa ah: raxima Allaahu, Allah u naxariisto, imraan ruux carafa bartay qadrahu, qadarku Ilaahay, walam yatacadda, aan gudbin, dawrahu, heerkiisa aan gudbin. Waa mahmaah carbeed. Allaha u naxariisto ruux yaqaana qadarkiisu inta uu yahay, aqoontiisu intay gaarsiisan tahay, walam yatacadda dawra, heerkiisana aan gudbin. Haadaa kan huwa isagu da'bu aladiina, waa kuwii dhaqankooda, yuriiduuna dooni jiray, an yaxyuu, inay nooleeyaan, sunnata nabiyihim, nabigooda sunni, sala Allahu alay wasalam. Se u dhaqmayeen baa fanni walba, nin waliba nin fannigu aqoonta Ilaah ka qaato. Waxaa weeye kuwii dhaqankooda doonayay inay nooleeyaan sunnata nabiyi sala Allahu alay wasalam. Wayaatuuna, uga kaga imanhaya, albuyuuta, guryaha, min abwaabiha, albaabadeeda, guryaha aan dhabarka ka faran haynin, albaabada ka soo gala. Waa isticaaradii. Wa bifadli Illaahi, Alla fadligiisa, tacaala sarreeye, tadaafarat, way isxoojisay, aljamaacaatu, jamacooyin, almubarisa, oo soo caanbaxay, fi lfunuuni, funuunta ku soo caanbaxay, almutacaliqa, ee ku tacalluqda, bidiini, diinka, mubaasharatan, si toos ah. Ilaahay fadligiisa waxaa isxoojiyey oo soo batay jameecooyin ku caanbaxay funuunta ku tacalluqday diinta si mubaasharatan oo amase biwaasitatin ah, oo macnaha mubaasharatan, si mubaashara ah bay u yaqaanaan, oo amase biwaasita, dhexdhexayn bay ku yaqaanaan. Macnaha waxaa la odhan karayaa sheekh buu ka akhristay biwaasita, macnaha yaa la odhan karayaa. Wakhtalafat, waa iskhilaafeen, addawaaci, waxa ruuxa u yeedha ee ugu yeedha, macnaha arrimahan waa iskhilaafeen. Wakhtalafat iddawaaci, ruuxa waxa diinta ugu yeedha waa iskhilaafeen. Masalan waxaa laga wadaa ruuxu wuxuu jecel yahay tafsiirku inuu ku fogaado, ruux wuxuu jecel yahay axaadiis inuu ku fogaado, mid wuxuu jecel yahay fiqiga inuu ku fogaado, mid wuxuu jecel yahay axaadiis inuu ku fogaado, caqiida ku fogaado. Fakathura, waxaa batay, almutakhasisuuna, kuwa soo takhasuska leh baa batay, fii kulli cilmin, cilmi kasta takhasuska u leh, oo min alculuumi sharciya, culumta sharciga kamid ah. Xataa xiina goortii imtada uu fiday rawaaqu lislaami, islaamka baaxadiisu. Rawaaq waa buul horta, aqal weeyaan yaa rawaaq la dhahaa, buulka aqal Soomaaliga la dhahaa eega muxuu ujeedaa. Laakiin xiina goorta imtada uu fiday rawaaqu islaami, islaamka saaxadiisu ay fiditaan, aqal deegaaniyiintiisu ay fiday, saasaa ugu af Soomaalisa, deegaaniyiintiisu macnaha uu deegaamo cusub samaystay oo lagu guuray. Imtada uu fiday rawaaqu lislaam, islaamka deegaaniyiintiisu ay fiday, cala almashaariq, waa beriyada, walmaghaarib, gabaldhacyo u fiday, xataa tamaxasad, ay ka hufanto ay ka nadiifowdo, alxaqaa'iqu, xaqaa'iqdu ka soo baxdo. Waa qarniyadii nagu horreeyay ku socdaay. Wasaarad ay ahaato alculum, waxay ahaatay culumta alictiqaadiya ee caqiidiga, walkhuluqiya, midda tasawufka ahaa ee dabeecad nadiifintuhu, walcamaliya, ta lagu camal falay fiqiguhu, luban, dhuux bay ahaatay kolkaasi oo bilaaqishin, qob la'aana. Waxay noqotay marka culumta ictiqaadka, khulqi, midda dabeecadda nadiifisa sida tasawufka oo kale, midda lagu camal falo sida axkaamta oo kale, dhuux bay noqotay aan qob lahayn. Wazubdan, burcad bay noqotay, laa yaxtaaju, aan u baahnayn, ilaa maqtad, ciir in laga soo saaro, burcad aan u baahnayn in ciir laga reebreebo. Warajacad, way noqotay, sihaamu makaa'idi acdaa'i lislaam, islaamka cadowgiisa dhagartooda, lirushuud, waxay ku noqotay, fii nuxuurihim, iyaga dhuunta ka gashay. Rajacad, way noqotay, sihaamu makaayidi acdaa'i lislaam, islaamka cadowyadiisa markaas dhagarahoodii leeb bay noqotay, leeb noqotay, fii nuxuurihim, laabahooda dib u noqotay. Wasaara, Wuxuu ahaaday min ajli aljaliyaat, waxa muuqda waxa ugu muuqan ayay diintu ahaatay, liquruunin qarniyo mutataaliya oo xidhiidha, wa dabaqatin qarni bacda dabaqatin qarni kadib diintu saas ugu soo socon jirtay. Sheekh wuxuu kugu wada arrin hadda ina haysato inuu kor joojiyo doonaya, ilan isaga waa jooge. Waxaa ahaaday min ajli aljaliyaat, waxa muuqda waxa ugu muuqasho badan yay ahaatay diintu quruun mutataaliya oo xidhiidha, wa dabaqatin qarni wa bacda dabaqatin qarni kadib, wa kaabiran oday can kaabirin oday kale ka soo gaaray, sheekh weyn uu sheekh weyn ka qaatoo kale, oo anna xaamila liwaa'i sunna, sunnada calankeeda xambaaridiisu oo fi lcaqaa'id alislaamiya, caqaa'idda islaamiga calankeeda. Macnaha waxaa weeye halkaa iska eg, wax muuqda wax ugu muuqasho badan wuxuu noqday quruun xidhiidh ah oo qarni bacda qabrin ah oo sheekh weyne sheekh weyne ka soo gaadhay. Waxaa weeye anna xaamila liwaa'i sunna, sunnada calankeeda xambaaraheeda ninka calanka u hayaayo fi alcaqaa'id alislaamiya, caqaa'idda islaamiga, waa Abulxasan Ashcari weeye, almutawafa la oofsaday sanadka bidca wa cishriina wa thalaatha mia, sanadka dhowr 300 iyo dhowr iyo labaatan. Macnaha wuxuu dhowr uga cabiray in yar khilaafa ku yara jiro, 2 sano qaar baa shaki bay geliyeen, 2 sano u dhaxraxayn bay geliyeen. Marka dhowr saasuu dhowrka uga cabiray, waa dhowr iyo labaatan. Marka qaar baa 24 yidhi, qaar baa 22, marka 22 iyo 24. Bidca wa cishriin wa thalaatha 300 waa Abu Mansuur Maturidi almutawafa la oofsaday sanadkii nif wa thalaathiin wa thalaathin mia, 300 iyo dhowr iyo soddon. Wa fi lfiqi calankiisa waxaa qaaday fiqiga sharcigaha alaimatu alarbaca, imaamyada afarta, walmubarizuuna kuwii ku soo caanbaxay iyo walmubarizuuna kuwii soo caanbaxay oo min atbaacihim raacayaalkooda, labada faniba kuwa soo caanbaxo labada faniya atbaacdooda. Wa fii cilmi axwaali alquluub, quluubta xaaladaheeda oo lalaba socdo qalbigaa waxa ku dhacaya. Nimankan waxay gaareen hadda aan ku soo soconno inay dhahaan neeftaada la soco, neefta kaa baxaysa la soco, oo neefta kaa baxaysa ha kuu tirsanaataba gebigeeduba, oo alle qalbigaaga xaadir ha ku ahaado, oo daqiiqad cimrigaaga ka mid uhu yaynan ku dhaafin adoon ka faa'iidaysanin. Heerkaasay gaareen waa kuwane. Wa fii cilmi axwaali quluub, quluubta xaaladaheeda cilmigeedana ayuu tasawuf alimaam Junayd baa qaaday, almutawafa la oofsay sanadka bidca wa tisciin wa miatain, 200 iyo dhowr iyo sagaashan aan dhihe. Wa Abulqaasim Alqushayri almutawafa la oofsay sanadka 65 wa arbacimiya, waa risaalat Alqushayri igu wadaaya, waa 465. Waqad kathurat waxaa batay min haaulaa'i kuwa saddexda fadhil culimadeedu weeye hadda la soco, alafaadil fadl badnayaal baa ku batay, mutaqadimiin kuwoodii hore, wa mutaakhiriihim kuwoodii dambe, almusanifaat ee sanifay bayna mutawalin kula dheereeyey, wa mukhtasarin kula gaabiyey, wa bayna daalika labadaa dhexdooda ku dheer gaabin dhexdooda. Wa kaana waxay ahaayeen annaasu dadku bikhayri ayaamin, ayaaman kuwa ugu khayr badnaa bay ku jireen. Kaanuu waxay ahaayeen dadku waxay ahaadeen ayaaman kuwa ugu khayr badnaa, kaanuu waxay ahaayeen yarjicuuna kuwa noqda ila aliqtibaasi dhuxul qaadasho min anwaari haulaai kuwaa nuurkooda ka dhuxul qaataan annujuumi ee xidigaha alaclaami ee calamka caamka ah. Dadku waxay diinta ula noqon jireen oo fanni walba kii looga qasti jiray inay ka dhuxul qaataan culimada waaweyn ee saddexda fanni madaxda ka aha, markaas ay nuurkooda min anwaari haula kuwa nuurkooda annujuum xidigaha ah alaclaam, macnaha xidigaha la dhowrta ah ee cilmiga badan, iyo walikhtilaaf inay darsadaan min anhaari culuumihim culumtooda webiyadeeda alcadba ee macaan aljaariya ee socota ilayhim ayaa ku socota min bixaari. Markaas waxay noqon ikhtilaaf waa darsasho dhulka la darsado, min anhaari culuumihim culumtooda webiyadeedi alcadba ee macaan aljaariya ee soconaysa ilayhim culimada xaggooda ku qulqulaysa, oo min bixaali kaga qulqulaysa. Xagee kaga qulquli culimadu? Xagee kaga qulquli webiyada macaanu? Min bixaari kitaabi, kitaabka Qur-aanka badihiisa, waa badbu ku fadhiyaaye, iyo wa sunna, sunnada badihiisa kaga qulquli. Macnaha aljaariya ku socon ilayhim culimada waaweyn ku socon min bixaali kitaabi, kitaabka Qur-aanka badihiisa waa macaanidiisa, iyo wa sunnad, sunnada macaanideeda. Wa bimunaasabati dikri alimaam Abilxasan Alashcari, alimaam Abu Xasan Alashcari sheegidiisa munaasabadeeda, faqad jaa munaasabadaas waxay ku timid oo macnaha waxaa munaasabaynhaya inuu Ilaahay subxana watacaala hogaamiyey isdiinta uga dhigay. Faqad jaa wuu ku yimid munaasabada, waxaa ku yimid munaasabada, waxaa ku yimid fi lxadiisi saxiix, xadiiska saxiixa, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: lataftixunna, waad furan haysaan buuri, alqustandiinaad furan haysaan. Waa Istanbul tan la dhaho ee markii hore caasimaddu ahaan jirtay Turkiga, haddaba way Anqaray kula wareegeen baa la dhahaaye. Wala nicma waxaa nicmo le buuri alamiiru, amiir waxaa u nicmo leh amiiruha amiirkeeda, magaaladaas amiirkeeda furashadeeda amiirka ah. Wala nicma aljeyshu, jeysh waxaa ugu nicmo leh dalika aljeyshu, jeyshka jeyshkaa furan doona almaqsuud bilbaxi dalika jeysh iska hoose waxay dhihi jirtay. Waxaa weeye waxaa la yidhi xadiidkan sidii loogu guulaysto Oo hogaamiye kastoo muslimiinta.